وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhum. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga jawaabi doonno su'aalo muhiima oo waxtar leh, wax ku oolna ah. Su'aalahaasi waxay yihiin su'aalo marka dhan laga eego adag, sidoo kale dadka bani aadamkuna ay ku wareersan yihiin ama xalkooda sida loo helo ay adag tahay. Hase ahaatee, Ilaahay mahadii ama Ilaahay maxamdigii waxa ah in su'aalahaas uu ka jawaabay Alleh subxaana wa tacaala oo uu kaga jawaabay kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka ah. Keliya aynu u baahan nahay inaynu kasoo dhiraandhiranno ama aynu kasoo xiganno hadalka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, barnaamijkeenna su-aasha koowaad aynu ku bilaabi doonaa waxa weeye su-aal ay dadku isweydiiyaan: basharka ama bani aadamkani dhulkan iminka ku nool ma waxa weeye noolihii ugu horreeyey ama makhluuqii ugu horreeyey ee dhulkan maanta aynu taagannahay Alla uu ku unkamayba, mise waxa ka horreeya makhluuqyo kale iyo noolo kale ayaa ka horreeyey oo dhulka uga horreeyey bani aadamka? Walow aynu ognahay, walaalayaal, in ay jiraan noolayaal maanta la xaqiijiyey oo culumta kala duwan ee sida sayniska oo kale ay xaqiijisay inay malaayiin sannadood ay noolaayeen oo ay ku noolaayeen dhulkan ay ku noolaayeen, ama dinosaur ha ugu yeedhaan ama xayawaano kale ha noqdaan, malaayiin sannadood ka hor dhulkan ku noolaan jiray. Su-aashaas haddaba aadka u gunta weyn jawaabteeda waxaynu ka helaynaa, walaalayaal, kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara, suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka, wuxuu Alla ku leeyahay aayaddan cajiibka. Aayaddan waa mucjiso wey, waxyaalo fara badan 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 ayay ka jawaabaysaa, walaalayaal. Ilaahay wuxuu dhahay, walaalayaal: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Wuxuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala: Waid qaala, waid qaala, waxaad xustaa rasuulkii Allow, qaala markii uu dhahay, rabbuka, rabbigaagii, Nebi Maxamedow, rabbigaa markii uu ku dhahay, lilmalaa'ikati, malaa'igtii Alle markuu Alle uu ku dhahay. Ilaahay baa hadlaaya. Muxuu ku dhahay marka Ilaahay? Wuxuu ku yidhi malaa'igtii: "Innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa", macnaha waxaan abuurayaa buu leeyahy, "fil ardi, dhulka waxaan ku abuurayaa, hee, khaliifatan, khaliifan ku abuuraya. Khaliifada, walaalaya, waxa laga yaaba inaa maqasheen khaliifka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday waxaa madaxtinimada uga dambeeyey Abubakar Asidiiq. Marka magaciisa waxaa la dhahdaa khaliifatu Rasuulillah, kii ka dambeeyey rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, madaxii ka dambeeyey rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale madaxweynaha muslimka waxaa loo yaqaanaa khaliif, oo isagana dee madaxweyne hadduu yahay oo khaliif loogu yeedho, macnaheedu waxa weeye cid baa uga horreysay madaxtinimada, isaguna wuxuu noqday khaliifo, wuu uga dambeeyey. Kelmadda markaa khaliifa macnaheedu waxa weeye, sida culammada tafsiirku ay ku fasireen, waxay dhaheen khaliifa waxaa looga jeedaa, waxay dhaheen in bani aadamku ay isdhaxlayaan, jiilba jiil uu dhaxlayo ama jiilba jiil uu ka dambaynayo. Sida Ilaahay kelmadda khaliifa meelo badan buu Qur-aanka kaga warramay oo macnahaas ay culimmada qaar ay ku fasireen wadata. Mathalan, Ilaahay wuxuu dhahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaam." Yacni waxay tilmaamaysaa qoom ayaa laga warramayay jiilkii ka dambeeyey uu markaa beerdareeyey salaadii oo uu dayacay. Subxaan Allah. Sidoo kale Ilaahay meelo kale Qur-aanka uu ku tilmaamay kelmaddan khaliifa macnaheeda oo kale: "Wayajcalakum khulafaa alardi", wuxuu Alla idinka yeelayaa khulafada ama kuwa dhaxlaya dhulka. Marka khaliifa macnaheedu waa maxay? Waa kuwa dhaxlaya dhulka ama waa kuwa u dambaynaya dhulka. Halkaa maxaa laga faa'iidaya marka u dambaynaya khaliifa? Kelmaddaas waa mucjiso weeye, mucjiso weeye, walaalayaal. Subxaan Allah, lianno bani aadamku kitaab Qur-aanka Kariimka ka horreeyey oo ereygan oo kale adeegsadaan maynaan arkin. Subxaan Allah, haddii uu jirana dee bannaanka haysi soo dhigo. Qur-aanku wuxuu isticmaalay bani aadamkii Alla uu abuurayay ayuu Alla wuxuu leeyahay: waxaan ka yeelayaa khaliifa, kuwo u dambaynaya dhulka ama kuwo dhaxlaya dhulka.
Halkaa waxaa laga qaadanayaa in dhulkan hadda ka hor ay noolo ka horreeyey bani aadamka iyo basharku ay ku noolaayeen, bani aadamkuna ay ahaayeen kuwii dhaxlay ee uga dambeeyey noolaha dhulka. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, walaalayaal, radia Allahu canhu, turjumaan lqur'aan, wuxuu tilmaamay in dhulkan hadda ka hor ay ku noolaan jireen jin. Jin baa ku noolaan jiray, oo Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay inuu jinku uu ka horreeyey bani aadamka abuuridiisu. Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum." Aljaan waa jinka weeye. Waxaanu abuurnay hadda ka hor, yacni bani aadamka abuuristiisa ka hor, waxa uu Alla uu abuuray jinkuu abuuray. Markaa jinku wuxuu ku noolaa halkan, dhulkan uu ku noolaa muddo culimmadu ay ku tilmaamaan 2000 oo sannadood ka hor ayuu dhulka kusii noolaa jinku. Markaa way islaayeen jinkii, way islaayeen. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee dhulka inta bani aadamku aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay la og yahay ee dhulka ka dhaca. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray jin, way isdileen. Marka dhiiggii bay daadiyeen, wayna isfasahaadiyeen, dhulkiina way fasahaadiyeen, way isku gardaroodeen, way isku xaq daroodeen. Jinkaa markaa markii uu islaayey oo uu fasahaadiyey dhulkii, ayuu Ilaahay malaa'ig buu markaa keenay dhulka uu keenay. Riwaayo kale tilmaamaysa maye, Ibliis oo ahaa xilliga nin wanaagsan ayuu Alla keenay. Ibliisna jinkuu ka mid yahay. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Waa caddaan, Qur-aankay ku cadday, jinka wey ayuu ka mid yahay, maaha malag. Ibliis maaha malag, muu ahaan jirin weligiina, malag muu ahayn, laakiin jinka ayuu ahaa. Nin taqiya buu ahaayo Alle ka cabsan jiray. Jinkii markaa fasahaadinaya dhulka ayaa Ibliis loo soo diray ama malaa'ig baa loo soo diray. Dabadeedna waxaa lagu xukumay inay dhulkan iskaga tagaan oo ay ku noolaadaan meelaha xeebaha dhulka, badaha iyo meelahaasa loo eriyo, loo caydhiyey. Ilaa iyo haddana jinku wuxuu ku nool yahay xeebaha iyo badaha. Walidalik buu nabigeena wuxuu tilmaamaya, walaalayaal, in Ibliis carshigiisu uu ku yaalla badda. Ibliis carshigiisu meesha uu fadhiisto ee uu wax ku kala xukumo badda ayuu ku yaallaa. Subxaan Allah. Marka badda waa la kala fogeeyey oo dhulka waa laga fogeeyey. Idan bani aadamka cid baa uga soo horreysay. Waxaana u daliila aayadda halkaas ama kelimada khaliifatan, inaad bani aadam haddaad tihidiin in ay dhaxlayaan qoom ayaga ka horreeyey ama noole hadda ka horreeyey ayay dhaxlayaan. Marka waxaa hadlay, walaalayaal, malaa'igtii Rabbi baa Ilaahay weydiisay, ayagoo aqoon dalaba iyo macluumaad raadinaya iyo tafaasiir iyo information raadsanaya ayaa Ilaahay bay waxay ku dhaheen. Qaaluu, waxay dhaheen, malaa'igtii baa hadashay: "Atajcalu, ma waxaad ka yeeli, Rabbiyow, fiihaa, dhulka dhexdiida ma waxaad ka yeelaysaa, man yufsidu fiiha, kuwo markaa haga dhulkii fasahaadinaya, wayasfiku, daadinayana, addimaa'a, dhiiggiina daadinaya?" Halkan culimmadu waa laysku qabsadaa. Siday ku ogaadeen inay bani aadamku dhulka dhiigga ku daadinayaan? Siday ku ogaadeen inay dhulka fasahaadinayaan? Marka culimmadu waxay leeyihiin, waxay ku garteen oo ay ku ogaadeen noolihii bani aadamka uga horreeyey dhulka ee jinka ahaa ayaa dhulka markii hore fasahaadiyey, dhiiggana daadiyey. Marka aqoontoodii iyo cilmigoodii waxay ku garteen oo Alla uu siiyey in noolahayna isaguna uu dhiig daadin doono ama uu dhulka fasahaadin doono. Sidoo kale waxaa jirta fasir kale oo culimmadu ay saaraan oo waxay dhahaan waxay ku ogaadeen, yacni asalka bani aadamkan laga abuuray dhoobada iyo dhiidhigan biyuhu ku badan yahay laga abuuray, ayay markiiba garteen inay ayagu DNA-gooda ama jidhkooda ay ku jirto inay wax fasahaadinayaan oo dhiig daadinayaan, ila waa bani aadame. Subxaan Allah. Sidaasna culummada qaar ayaa ku tagtay oo ku fasirta. Marka laakiin qaabka ugu saxiixsan ee lagu fasiro waxa weeye, su-aashan markay weydiinayaan malaa'igtu Rabbi subxaana wa tacaala, maaha dood, maaha muran, maaha isqabqabsi. Malaa'igtu Alla ma qabsanayso, mana la doodayso. Waxay ahayd u bandhigid. Ilaahay baa u ogolaaday inay su-aasha ay weydiiyaan, leanno malaa'igtu waa maxay? Laa, Ilaahay ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla ma caasiyaan, wixii la farayna way la yimaadaan. Khalaas, iyagu automatic ayay Ilaahay u caabudaan. Subxaan Allah. Marka Ilaahay wuxuu u ogolaaday malaa'igtaas inay weydiiyaan su-aasha. Marka malaa'igtii baa weydiisay, waxay dhahday: "Rabbiyow, ma waxaad ka yeelaysaa dhulka kuwa dhulka fasahaadinaya, dhiiggana daadinaya, sidii qoomamkii ka horreeyay dhulka ku noolaayay jinka oo kale? Ma saasaad ka yeelaysaa? Wa naxnu, annaguna haddaanu malaa'igta nahay, nusabbixu, waxaanu ku tasbiixsannaa, bixamdika, mahaddaada, wa nuqadisu laka, waananu ku weynaa, waanan ku weynaynaa.
Oo quduus weeye Ilaahay, waa daahir wey, waa lagu weyneynayaa ayay dhaheen. Rabbi, waan ku weyneyna, waan ku weyneynaa. Malaa'igtu markaa dee automatic, Ilaahay baa automatically ugu abuuray inay Alla weyneeyaan oo ay u tasbiixsadaan, una xamdi naqaan oo u mahad celiyaan. Marka culimmadu waxay tilmaamayaan malaa'igta hadalkooda waxaa laga dareemi karaya in ay leeyihiin: Ilaahayow, annaga nagu abuur ama na deji oo deegaanka iyaga ka yeel dhulka, annagaa markaa ku tasbiixsanayna oo ku mahad celinayna kuna weyneynayne. Sidaas ayaa laga fahmaya. Calaa kulli xaal, sida waadixa cad waxa weeye, su-aashani waa su-aal cardi ah, waa su-aal loo soo bandhigay Rabbi subxaana wa tacaala oo Alla uu ogolaaday inay malaa'igtu weydiin karto su-aashaas. Waxayna dhaheen: Rabbi ow, annagu waan kuu mahad celin, waan ku mahadnaqnaa, waan ku weynaynaa, waanan ku tasbiixsannaa. Dhulkanama waxaad ka yeelaysaa kuwo kale oo dhulka fasahaadinaya, dhiiggana daadinaya? Lianno malaa'igtu asal ahaan Ilaahay wuxuu ku abuuray inay necab yihiin waxa Alle uu subxaana wa tacaala caasinayo. Way necab yihiin malaa'igtu, waa jidhkooda ayay ku jirtaa iyo yacni qaabkii Alla uu abuuray ayaa sida ah, inay wixii cisyaan ah iyo xumaan ah inay necab yihiin, wixii wanaagsan ee markaa daacada Allena inay jecel yihiin. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuu u jawaabay, Alla waa u jawaabay malaa'igtii. Wuxuu ku dhahay: Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi hee, innii anigu aclamu, waan ogahay oo garanayaa, maa laa taclamuuna, waxaydaan aqoonin ayaan ogahay buu ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Ila Ilaahay qeybkiiyo mustaqbalku ogyahay, malaa'igtuna ma oga. Subxaana Allah, wuxuu Alla u sheegay mooyaane wax kale ma oga, subxaana Allah. Marka Alla wuxuu ogaa subxaana wa tacaala in bani aadamkan dhulka uu Alla ku abuurayo in kuwa dhiigga daadinaya way leeyihiin, yes, ha, kuwa xun oo badan bay leeyihiin oo kaafiriina, iyo kuwa dhiigga daadinaya, kuwa dulmiya, gardarriya, xaqdarro kula kacaya basharka kale iyo sidoo kale noolaha kale, iyo xataa aanay ka nabadgelaynin xayawaankii iyo dhirtii iyo daaqii iyo buurihii iyo wax Alla abuurtay baanay ka nabadgelayn iyo bani aadamka ka mida way jiraan. Laakiin Alla wax kalena waa ogaa. Waxa kale uu ogaa Alla waxay ahayd subxaana wa tacaala in bani aadamkaas iska tamarta yar ee daciifka ah inuu Alla uu ka soo saarayo subxaana wa tacaala nebiyo, oo uu ka soo saarayo rusul iyo nebiyo wanaagsan iyo kuwo saalixiina oo nebiyada adeeca oo raaca, iyo markaa addoommo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya, sida malaa'igtoo kale marka u tasbiixsada, sida markaa malaa'igtoo kale Alla weyneeya, Ilaahayna u xamdi naqa ayuu Alla ogaa subxaana wa tacaala. Ayadoo ay weliba jirto, ayadoo weliba ay jirto shahawaadkii, ilan bani aadamka waxaa ku lamaan shahawaadkiisii iyo waxa ku lamaan shaydaankii qareenkiisa ahaa ee xumaanta faraya. Iyadoo waxaasoo dhan bani aadamkii uu wato ayaa haddana wuxuu Alla ogaa in dhulka bani aadamkaas Nebi Aadam carruurtiisa ay jirayaan kuwo Ilaahay keligii caabudaya, ayadoo uu ku lamaan yahay shahawaadkoodii nafsiga ahaa iyo shaydaankii labadaba uu ku lamaan yahay. Subxaana Allah, malaa'igtu shahawaadna male, dee shaydaanna kuma lamaano. Automatically, si automatiga bay Alle u caabudaan. Waxaa lagu dhahay caabuda Ilaahay, saasay u caabudayan automatically. Marka kama daalayaan, way u tasbiixsanayaan had iyo habeen, ilbiriqsi kasta iyo saacad kasta, daqiiqad kasta Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Marka iyagu mukalafiin maaha, mas-uuliyadna lama saarin takliif ah, laakiin bani aadamka mas-uuliyadda la saaray. Waxaana la siiyey ikhtiyaarka ah in uu ifcal kida walaa tafcal kida, sidaa yeel, sidana ha yeelin. Ikhtiyaarka adigaa lagu siiyey. Marka haddii ikhtiyaarkii lagu siiyey aad ka faa'iidaysatid oo wixii lagu dhahay yeel aad yeeshid, ayadoo ay jirto shahawaadkaaga iyo shayaadiintii intaba ay joogto aad yeeshid, marka yacni waxaad ka wanaagsanaanaysaa xitaa malaa'igtii. Ila malaa'igtii iyaga automatically bay Alle u caabudayeen, subxaan Allah. Mukalafiinba may ahayn, adigaa mukalaf ah, adiga shaksiyan bani aadamka ayaa ah markaa mukalaf oo yacni subxaan Allah la faray in ay yeelaan sidaa. Haddii ay yeelaan oo fariintii Alle ay qaataan, markaa subxaan Allah ay noqonayaan, walaalayaal, kuwo markaa wanaagsan oo saalixiin ay noqonayaan. Cagsigeedana waxa weeye, haddii ay diidaan amarka Alle oo wixii la yidhi samee ay samayn waayaan, wixii la yidhi ka joogna ay ka joogi waayaan, waxay noqonayaan kuwo shayaadiintii Ibliis ahaa ee Alla uu tilmaamay fafasaqa can amri rabbihi, inuu arrinkii rabbigiisa uu ku gaaloobay, ku kufriyo, ku faasiqoobay, kaa mid kasii liita ayuu bani aadamkii noqonaya. Calaa kulli xaal, markay su-aasha soo koobno, walaalayaal, aayaddaasi tafsiir fara badan iyo macnayaal fara badan oo aad iyo aad u weyn bay leedahay, waana mucjisooyinka Qur-aankay ka mid tahay. Subxaan Allah, mucjisooyinka Qur-aankay ka mid tahay.
Marka waxa weeye, halkan waxaan ka faa'idaynaa su-aasha jawaabteedii ahayd: basharkii dhulkan ku noolaa miyaa looga soo horreeyey? Dabcan haa, waa looga soo horreeyey, noolo kale ayaa uga soo horreeyey. Sidaa aawadeed baa axaadiista qaar waxay tilmaamayaan in makhluuqaadka ama noolaha waa la abuuray kuwii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa Nebi Aadam calayhi salaam, oo la abuuray maalin Jimco ah, casar gelinkeedii dambe, yacni casarka markaa, yacni saacaddii ugu dambeysay in la abuuray Nebiyullahi Aadam calayhi salaam. Marka Nebi Aadam ma aha makhluuqii ugu horreeyey, wuxuu ahaa makhluuqyadii Alla abuuray kuwii ugu dambeeyey. Basharkuna muu ahayn kuwa ugu horreeyey dhulka ku noolaa, ee waxay ahaayeen makhluuqyadii ugu dambeeyey ee dhulka Alla uu ku unkamay, oo Alla uu ku unkamay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, barnaamijkeenii qaybtiisii koowaad intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Insha Allahu tacala intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena kan xigana ama su-aal tan la mid ahna aynu ka doodi doono, sidoo kalena jawaabta aynu kala soo bixi doono aayaadka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaas haynoogu joogto, wayno iyo barnaamijka kale soo socda. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا.